Dhiste qabyaaladii gob way kala dhantaashaye oo dhaliisha reerreerka iyo dhagarta haybsoocu sida dhamac dabayno gubtiyo dhuxula naareede, dhibaatada qabiilkiyo jahliga dhiga la'aantiisu warwadhawax nagu yaala iyo bogdhaleecaaye oo dhabar jab dhigdata iyo dhimasha mooyaane kama dheefno guuldhalata iyo dhiila buuxsadoe. Dhafoor xun iyo Soomaaliyay kala dhinaanteennu dhoqorjaannimay keentay iyo ceeb dhag xumadeede, dhudhudlaysu kala qaada iyo hayb la kala dhego, dhudhungooyadeedii wataa loo dhutinayaaye. Ninka dheeri qabyaalada karsheeda buu dhadhareeyey, dunigu bisleyaaba waa dhagar walaalkiye. Haddii laysdhibsado oo qalbiga layska dhagax tuuro oo dhoosha laysaga qoslo layska dhama uurka, inta dhabarka layswada tuso ruuxba dhaan u jeesto, in la kala dhaqaaqa markaasow ma dhici doonto. Dhalashiyo daddhiigiyo naftaba laga dhaxaysiiyey oo dhaqan wadaagiyo afoodinku wada dharta oo dhufaysintay kala galeen cila kala dhuuntay, dhagdhag uma qoslanoo farxadii way ka dheer tahaye, dhigood waxay ka hoosaynayaan dhowr sano.
Dhowr kun oo sano.
Soomaalay dhagaabadan wadiyo dhiirigelintayda, Qofkii dhimir fayowlihiiba waa inuu dhegaystaaye.
Dhiirigelintayda. Dhegeystaa.
Intaan dhugana suganta oonaadu wada dhuuxno, Waa inaan dhadhamina murtida oon ku dhaqanaye.
Dhuuxno.
Dhulka hooyo ruux jooga iyo kii qurbaa u dhoofay, dhadig iyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba, intaan dhinac u wada jeedsano laysu wada dhaarto, Dhalinyariyo waayeel midnimo aan dhexdow xidhaano.
Lagala quusay.
Dhakafaarin badan baan qabnoon kala dhantalayne, Dhigeen midaan ku dhaafniyo intaan tala u dhilqaadno, Markay dharaara gudahooda rininoo dhammaystiranto, Dhabbahaynu wada qaadi iyo dhabaq la'aanteenna, Ha dhaceen kuway taasi dhiibi eena dhaafsaniye, dhangagaalaya iyo xaasidkiiyo dhila rabayaashu dhacintay dhahaanoy qarxaan haba dhalaaleene, dhaqankeenna iyo diinta wacan een ku dhaadanayno, dhinacyada intaan qabana aan dheliga u diidno.
Dhantaalayne. U dhilqaadno. Tiranto. La'aanteenna. Dheliga u diidno.
Dhudhumada midaysani ka adag dhagaxya buureede, dhammaanteen intaan wada jiroon dhowra sharafteenna, Dhalinyaro culum sare dhigto wada dhakhaatiira iyo qaar dhigaalkiyo la baray dhalin dhaqaaleedka dhisayaan intaan yeelan iyo qaar farsama dhibsha oo dhigista laamida bartiyo jidadka dhaadheerba Oy dhalada lagaha goglan bunta dhacadida, dhababaca wadada gaadhiyadu ha isku dhaafeene, Dhadhin baan ku noolahay dadkuna waabay dhacartaane, dhalandhoolsi aanuga baxniyo onka dhama'iisa, dhulka riigag dhaadheer intaan hoos u dhaadhicinno, waynu dhuuma gelinno biyaha hoose soo dhufanno, Aynu dhaafna kayrkeenayan ayar laysdhigaane.
Sharafteenna. Jidadka dhaadheer. Soo dhufanno. Ayar laysdhigan.
Dhulkanaynu leenahay ma jiro midu dhigmayaye, dhirta midhaha bixise ku talma aha dheeldheele, indheeraadna loosii macdana dhemaniya luule, oo dhaqasha xoolaadna wuu dhigay Ilaahaye, dhoyli i darteed webiyadan dheefsan gaaran weynay iyo dhibica roobkiyo xaree togaaga noo dhaansan.
Dhaansan.
Dhab haddaynu ugu foofno oon mala dhiididkeenna, dhexda may ka liiceen dadka dhuubtay gaajaduye, dhulka beerta tacabkeenna waa inaan dhitaynaaye.
Dhulka beerta tacabkeenna waa inaan dhitaynaa.
Oo Waan shidaalkiyo arladan gaasta dhacadida.
Dhacdida.
Wardhaxay dadkeennoo dhibani ka dhur sugayeene.
Dhur sugayeen.
Raja dhacantay baan eebbahay soo dhawee idhiye. Dhaqsu noogu soo bixinaya dhaxalkii asnaye.
Halkii asna.
Dhaqaalaha shidaalkeennu dhalo amase u dhiqo.
Dhiiqo.
Dhararaan fogayn sacabadan kaga dhergaynaye.
Ka dhergeyna.
Oo dhishii fakhriga waa la jebin subaxan dheerayne.
Subaxan dheeray.
Soomaalay dhagabadan wadiyo dhiirigelintayda.
Dhiirigelintayda.
Qofkii dhimir fayowlihiiba waa inuu dhegaystaaye.
Hey.
Intaan dhugana suganta oonaadu wada dhuuxno.
Wada dhuuxno.
Waa inaan dhadhaamina murtida oon ku dhaqanaye.
Hagaag.
Dhulka hooyo ruux jooga iyo kii kurbaa u dhoofay.
U dhoofay.
Dhadigiyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba.
Dhacaynow.
Intaan dhinacu wada jeedsano.
Si kasta oo abwaanadu, suugaanyahanadu Soomaalida kor iyo hoosba ugula hadlaan, haddana inta badan Soomaalidu suugaanta way jeceshahay. Dhegahoodu kama daalaan inay dhegaystaan. Afkoodu inta suugaanyahanka ama dee suugaanta suugaandhaariga ah inay ereyada suugaaneed ku celceliyaan, madal iyo masrax markay joogaan ay soo qaataan, Soomaalidu kama caajisa. Laakiin markaad fiiriso Soomaalida habdhaqankeeda iyo sida ay suugaanta iyo ereyada mashiiqsiga leh ee miisaanka leh usoo dhufato, isma laha. Say u murti badan tahay uguma dhaqanto. Imise sano ayay haddeer waxay lahayd Soomaalidu "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadda kiina taag daran taageera"? Weligii wax istaageeraya iyo wax isku tiirsanaya iyo wax isu tanaasulaya ma jirto. Timacadde lixdameeyadii miyaa mise ka hor markuu lahaa "Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Qabyaaladii iyo midnimo la'aantii abwaanada Soomaalidu ay weligood kasoo gabyayeen, kasoo geeraarayeen, kasoo maansoonayeen, saar iyo noocyada kala duwan ee suugaanta kasoo tirinayeen, Soomaalidu kama daasho. Gabayadana suugaantana aad bay u dhegeysataa, aad bay u jeceshahay runtii Soomaalida suugaanta. Ma laxanka suugaanta iyo luuqday jecel yihiin mise ku dhaqankeeday jecel yihiin? Waa mid u baahan in la isweydiiyo. Anugu markaan Soomaalida eegay, boqolkiiba maxaan dhihi karaa 80 Soomaalidu suugaanta way dhegeysataa. Dadka dhegeystaana oo laba qaybood: qayb suugaan xambaar ah ama suugaan dhaare ah oo suugaanta qabta, iyo qayb iska jecel un inay iska dhegeystaan. Haddaad tidhaahdo "Abwaanku muxuu yidhina?", aan tuduc kugu soo celin karay. Marka markaynu soo ururino suugaanta, Soomaalidu waxay jeceshahay dhegeysigeeda, laxankeeda, luuqdeeda iyo madalkaga maahideeday jecel yihiin. Laakiin ma jecla Soomaalidu inay suugaanta wax ku qaadato kuna camal fasho. Waayo, maxay odhan jireen? Waane iyo abuur. Waxay odhan jireen abuur baa horreeyey. Soomaalida waxaa iskaga abuuran caadifad iyo had iyo jeer dhinaca qabyaaladda inay u badato. Markaan saa leenahay, waa Soomaali oo dhan. Qof kastaa wuxuu eeganayaa danta gaarka ah buu fiirsanaya, shakhsi kasta oo Soomaaliyeed. Dantii guud baa markaa meesha ka baxday. Qabyaaladdu waa un sidaas. Qabyaaladdu waa qofka oo dantiisa un raacda, labada walaalihiisa ka isaga hooyadii dhashay xaggiisa soo mariya, ka kalena waraabaha u tuura. Marka abwaanku gabay culus runtii midnimada iyo qabyaaladda ka hadlaya ayuu inoo tiri. Waan ku hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee sugaanyaha sanadadan dambe jooga, halabuurka sanadadan dambe, inay Soomaalida boogaheeda ku danqaan suugaanta, sidii raggii hore ee suugaanyahanka ahaaba boogaha ay u taaban jireen oo ay suugaanta ku cabiri jireen waaqica markaa jooga. Marka loo eego ragga hadda jooga ee halabuurka ahi, inta badan kuma cabiraan 90% 80% kuma cabiraan waaqiciga markaa taagan. Waxyaabo kaloo inta badan dhinaca dhalinyarada iskaga badan iyo kaftanka ayay ka tiriyaan. Laakiin gabay Soomaali oo dhan dhegaysan karto, cid gaarana aan ku soconin, Soomaalinimo, midnimo, qadiyad guud, arrin guud oo Soomaali ka dhexeeya ku socda, wuu tiro yar yahay. Waxaa ka mid ah gabaygan Axmed Budul ee aynu hadda dhegaysanaynay. Fi amaan illah.